Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Yaa ku jira talow maanta? Maanta yaa ku jira? Maanta yaa ku jira? Subxaanaka yaa cadiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta aad iyo aad baan u salaamayaa. Ayaa jooga? Jimca, jimca mubaarig, jimca mubaarig. Waa Janan Oogo idin salaamaya. Salaan kashiya laaba ayaan idinku salaamayaa. Jimco wanaagsan saxaabta Facebooka, ummadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay salaan kashiya laaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Naftu doqonsanaa damac waalana waxay doonta beri ku diri ogaa, dantuka adaga durba celin ogaayey. Labada isdardaray dadka dhibi ogaa, labada isdardaray dadka dhibi ogaa. Ob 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 ob, gaadhaan wadaa, gaadhaan wadaa, iga raalli ahaada asxaab boqolkiiba suuray. Haddaba baash asxaabta waa idin salaamay. Asxaabta salaan kaliya laaba. Shabakaddaa xun, shabakaddaa iga xun. Waa okay baan u malaynayaa iminka. Halkaasaan dhigayaa. Gaadhaan wadaa, maogta, gaadhaan wadaa, uu dhaqdhaqaaqayaayo. Waddadii wadda waan soo galay, waddana waan soo galay. Waad mahadsantihiin. Waa maalin jimca. Waddaan soo galay, iga raalli ahaada. Nacala shag lagaada geli geerka waryaa. Asxaabta waa idin salaamayaa. Jimco wanaagsan, jimca mubaarig. Risiq eebba ku diiday kaa durugsanaa nimuu dunya siinaay. Waa lagaa qaaday saaxiib. Jabuuti, Jabuuti ha noolaato. Jabuuti shan Soomaaliyeed baan ku faanaa anigu. Jabuuti ha noolaato. Jabuuti waa Dubaydii Afrika wey. Reer Jabuutigii ma joogaan? Waa gacal iyo xigaal weeye. Adduunkaan ugu jecelay Jabuuti. Dowlad deegaanka Soomaalida adduunkaan ugu jecelahay. Waa halka keliya nirkado. Waa dadkaygii, waa dadkii Xamari geeyey. Iyaga dartood baan Xamar u tegey. NFD, NFD ma joogta? NFD Kenya, gobollada Waqooyi Bari, Gaarisa, Wajeer, Madheera, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shanta Soomaaliyeed, ummadda Somaliland. Somaliland waxa weeye waa hoygii nabadda. Waa Somaliland, waa hoygii midnimada, waa halkay ka soo unkatay. Waa idin salaamayaa. Jimca heesta ka daa yaa Janan Ogo. Janan waa waaye walaalkay. Waarniyow maad fannaan noqotid? Walaalo, waxaan noqonayaa fannaanka 2020-ka ayaa noqonayaa. Gaadhaan wadaa, iga raalli ahaada, waddaan soo galay. Waan noqonayaa walaal, fannaan bilaa miyuusigaan ahay, fannaan bilaa miyuusiga. Culimmadu waxay tidhi miyuusigaa shirkiya moogta. Waxaan doonayaa inaan xaqiiqda ka hadlo maanta, xaqiiqda inaan ka hadlo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Naftu doqonsana diri ogaa, dantuka adaga durba celin ogaayey. Labada isdardaray dadka dhibi ogaa, labada isdardaray dadka dhibi ogaa. Labadaa isdardaray miyaad garanaysaan? Waa Majeerteen iyo Hawiye. Waxaa midnimada sheegtaa, midnimadii 60-kii aan u keenay aan u nacay ayay ku faanaan. Yaa Maanta waxaan doonayaa ninka Daahir Calasow leedhaa inaan laba idhaahdo. Daahir Calasow Habar Gidir buu sheegtaa. Waxaan moodayaa anigu ciyaalo oorfano kuwii Siyaad Barre koriyey baan moodayey. Habar Gidir buu sheegtaa. Habar Gidir oo wuxuusha oo umuladooxa oo hablaha kufsada oo ummaddii dhacay Shabeellada Hoose waxay ka sameeyeen ilaahunbaa qiyaasi karaa Shabeellada Hoose. Ma ninkaasaa aniga Soomaalinimo igu faani kara iyo midnimo? Habar Gidir waa waraabe, waa dugaag wallaahi. Jaarka siday u galeen waxa wax qarxinaya ee isdilaya ee ummadda dhacaya waa beesha uu sheegto Daahir Calasow weeye. Ma ninkaasaa Isaaq wax ka sheegi karaa? Reer Dameero waa dad caydha, caydh weeye. Yaa wallaahi bilaahi tollaahi, maanta haddii Daahir Calasow oo ciyaal oorfaniin wax ka sheegayaan mataqaanaa reer Sheekh Saxaaq waa ayaan darro. Taariikh baa idinka sheekaynaya hadda imika marka waddada ka baxa maaragta runta. Jabuuti, Jabuuti waa tuulo, hooyadaa tuuladeedii was. Jabuuti waa Dubaydii Afrika. Waryaa xaasid xaasid dhalay, annagu xaasidiin ma nihin. Jabuuti horumarkeeda waa ku farxaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jabuuti ha noolaato, dowlad deegaanka Soomaalidu ha noolaato, NFD ha noolaato, Xamar ha baaba'do. Xamar waas xaasidiin. Soomaalida inay ku qarxiyaan ay ku dhammeeyaan bay doonayaan. Hawiye Majeerteen ayaa, Hawiye Majeerteen baa sheegta midnimada. Ma cid kalaad sheega? Ma cid kalaad aragteen ilma adeerayaal? Allaan idinku dhaarsheeyey, maad aragteen beelihii Banaadiriga ee Xamar lahaa hablahoodii way wada kufsadeen, 25 bay ku tilmaameen, way dhacaan, way dilaan. Beelaha Dir ee Shabeellada Hoose dega daroonis iyo diyaaraday ayay u adeegsadeen. Waxa midnimada sheegtay aniga midnimo igu faanaya wixii aan u nacay waa Hawiye weeyaan, Hawiye weeye. Anigu waan hayaa warkooda. Nimanka Hawiyaha laydhaa maaragtay, hablaha way xadaan, asal maaha, yaradiyo gabaati kama bixiyaana, way xadaan hablaha. Qudbisir iyo xaaraan bay ku guursadaan. Inantu markay gaajo ugu bakhtidana way furtaan, way furtaanoo warqadda waa aniga. Ma dadkaas aniga igu faani karaa nasab oo Isaaq wax ka sheegaya, hablaha furanaya dadkaas? Yaa annagu Isaaq haddaanu nahay hablaha geel cascas baannu ka bixin jirnay, yaradiyo gabaati baannu ka bixinnaa, gacalka waannu ixtiraannaa, waannu qadarinaa. Nin qudbisir ku guursanaya hablaha oo xaaraan ugu galmoonaya oo weliba markay warqad ka doontaanna wuxuu weyddiinayaa waa wallaahi, waa wallaahi, waa dhaqankan ka yaabay. Alla in adeer asal maaha. Alla Hawiya garacya badanaayey. Waaryaa kii Bortuqiisku dhalay, kii uu dhalay mataqaanaa ee Yugandhiis waxaa wada sanka weyn leh, timaha waaweyn leh ayaa hablihii mataqaanaa Soomaaliya wada kufsaday oo wada garacyo ka wada dhaleen. Mid waliba wuxuu ku sheeganayaa Xamaraawi iyo Hawiya. Meel u raac bal, waa kaase haybtiisa. Hablaha waxay u xadayaan mataqaanaa ay qudbisirka hadday abtirsadaan lama garanayo waxay yihiin. Waxaan imid walaalayaal, hadda idiin sheekaynaya. Haddaan imid meel baan soo istaagay, waa Jimce, maasha Allah tabaarak Allah. Haddaan war ii kaadi, baalkaan yaro masaxa, ii kaadi hadda, baalkaa yaro waalane, baalkaa naftu doqonsanaa damac risiqeebba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu duunyo siinaaya deequu dhowa. Maanta runtaan idiin sheegayaa. Maxamed Axmed Cali just shared your video buu ku leeyahay moogta. Runtaan idiin sheegayaa maanta, anigu nin wax badan og baana, ma garateen? Ina adeer ma shabakada maxaa ka siiya tolobaak? Yaa anigu nin wax badan og baanahay, janan ogo. Maanta runtaan idiin sheegayaa. Hawiye taariikhduu leeyahay baan idiin sheegayaa maanta. Hawiye waxa sheegta ninka Daahir Calasow bay ku socotaa. Daahir Calasow, ma Daahir Calasow baa reer Sheekh Saxaaq oo reer Bunahaashin oo Britisha oo hablaha geel cascas ka bixin jiray oo yaradiyo gabaati bixiya oo waryaa nacala shag laghaada oo gacalka iyo martida sooriyeeya ayaa Hawiye cambuullay ku soo dhoweeyaan dadka. Hablahana intay xadaan bay qudbisir ku guursadaan.
Inantu markay furniin ka doontana waa wallaahi waa dhaqankan ilaa iminka meel aan u qaada garan lahay. Ilaa hadda dhaqankaa meel aan u qaada baan garan lahay. Hablaha qudbirsir bay ku guursanayaan. Markay ku guursadaanna ilaan asal maaha lama garanayee. Inantii markay gaajo ugu bakhtiday warqad ka doonto, wuxuu leeyahy lacag keen waaye, haddaad lacag keen buu leeyahy. Caadi may aragtaan? Caadi ma lay maqlayaa? Caadi ma lay maqlayaa saxaabay? Jabuuti ma ku jirtaa? Dowlad deegaan NFD ma joogtaa? NFD caawa maanta isku kaaya dhegaysta annaga iyo Xamar. Xamar ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa? Waa okay soo maaha walaalo Cumar Islaam? Haa, haa, si fiican baa lay maqlayaa. Shabeel Balaaq Qaansiir ma si fiican ma lay maqlayaa? Maxamuud Axmed Cali, haa, saaxiibkay saaxiib inaad arbaalkaa yarays istaagayaan malaynayaa. Haa, wuu yaro googo'aya, wuu yaro googo'ayaa walaalo. Walaal, waxaan maanta idiin sheegaya ninka wuu yaro googo'aya, wuu yaro ma lay arkaa walaalo? Maanta arrin runaan idiin sheegayaa. Ninka Daahir Calasow waa nin Hawiya, Hawiyuu sheegtaa. Waxaan moodayay ciyaalo oorfano kuwii Siyaad Barre koriyaan moodayey. Dadku wey dadku waxay isku xeeriyaan waa dhaqan, waa gacal iyo sukeeye. Inantu beela isdila bay heshiisiisaa. Hablaha caayaya ee kadin walba taagan ee waa Hawiye weeyaan, waa Hawiye. Waxa midnimo ka hadlaa waa Hawiye. Dhaqankaa kaga yaabay ee ilaa imika la yaabay naaga nimanka naagaha furanaya qudbisir ku guursanaya, ilma xaaraamiin badana, alla garacyo badanay. Kii Boortaqiisku dhalay, kii Talyaanigu dhalay, kii Yugandhiisku dhalay, kii buru wixiiba waa Hawiye. Waar shantii Soomaaliyeed ma afartii Soomaaliyeeda kale ma joogaan? Waxaan idinka digayaa Hawiyaha layska ilaaliyo, halkuu idinka taabtay waa nijaas, nijaasi dhashay weeyaan. Arrin kaleaan idiin sheegayaa. Ninka Daahir Calasow wuxuu ku faanayay midnimo, wuxuu ku faanayay Soomaalinimo. Heestii Saado Cali buu saa beeshiisa Habargidiree uu sheegtaa. Dadka Shabeellada Hoose dega Biyomaal, Ilaahay baa yaab kuu keenaya wallaahiduu Ilaahay cadaaba. Hargeysiyo Berbere duqaynteedii waxay noqonaysaa salleelo. Islaan yar oo ayeeya amba oo lix carruura haysata ayaa inta gurigeedii lagu gubay ayaa intay ka wallaahi waa wallaahi intay ka bislaanaysa baraha bulshadaa la soo dhigay. Way dul taagnaayeenoo qori bay dul haysteen nimankaas Soomaalinimada iyo midnimada ku faanaya kowdhade. Dabeetana markay dadkii mudhmuudheen islaantii yareed iyo lixdii carruur ahayd, waa Shabeellada Hoose, waa nin reer Shabeelliima ku jiraa, nin diroo Biyomaalima ku jiraa talow. Nimankaa midnimada noogu faanaya jaarka siday u galaan waad yaabaysa. Islaantii intay gubeen bay carruurtii islaantii oo muudhmuudhay bay meydkoodii bannaanka soo dhigeen. Ilaahay waa cadaabaa. Markaasay adhigeedii xabad la dhaceen. Nimankaa xayawaaniinta ah ee dugaagga ah ee umuladooxa ah ee ummadda qarxinaya ee isdilaya ee mataqaanaa dhiiggu sidaa u qulqulayo ayaa midnimo igu faanaya anigiyo Soomaalinimo. Midnimadii sawdiga ku xaare waar. Daahir Calasow, Habargidir baad ka dhalatay. Anoo nin reer Sheekh Isxaaqi nin Habargidiraynan la hadla ma doonayo, laakiin adaa igu kalifay. Luuqadaad nagula hadashaanu kula hadlaynaaye. Taariikhdaad ku faanaysa Daahir Calasow, midnimada Soomaaliyeedaad ku faanaysa anaa keenay, calanka anaa keenay. Markuu Cabdilaahi Suldaan sarreeyow ma nusqaanow aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar xagee markan lahaa Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, xageed joogtay? Soomaaliyay toos ayaa sameeyey horta ma taqaanaan saxaabe? Miyaad taqaanaan Soomaaliyay toosoo? Waxaa sameeyey Sheekh Yuusuf Xaaji Qabiile Foosiya aabbaheed, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, nin reer Sheekh Isxaaq uu ahaa. Waabaabaryey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran badhbadhaadhnay gumaysi baab waabaabar yaa sameeyey? Go'ayaa Cali Sugulaa sameeyey, Cali Sugule ayaa sameeyey. Markan gobonnimada u ooyey een Soomaali Galbeed u ooyey Een Jabuuti u ooyey, een NFD u ooyey, ee aan kuwa Talyaanigu haysto u ooyey, ilaan anigaa xornimada uga hor qaataye, een riwaayadaha samaynayey, een gebyayey. Daahir Cali Sowow, xaggeed joogtay? Anaad baasaboor igu faanaysaa iyo calan aan kuu nacay oon kuu daayey. Xaggeed dameeraad wadatay, sow ma ah? Oo Siyaad Barre markii uu dameerkiiniina kiishka u sameeyo xaarka ka madno, xaarka dameerkaa ganaax laydinkaga qaadi jiray. Wallaahi bilaahi waaryaale, bal car Hawiya taariikh ha sheegto, car Hawiya taariikh ha sheegto. Taariikhdoodu Jenaraal Caydiid ma dhaafsiisna. Caydiidna wuxuu ahaa ninkii horta Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay, waa Jimce. Wixii dhintay anigu godob uma qabo, laakiin taariikh baan sheegayaa. Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa ninkii caqli xumadiisa yidhi Maraykan baan la dagaalamayaa, ummaddii shacbigii Soomaaliyeed baabi'iyey ee barakiciyey. Waxay ku faanaan Cabdi Qeybdiid mid laydhaayoo gacanku dhiigle ah oo nus milyan kursi jacayl u laayey. Cali Mahdi bay ku faanaan oo kursi jacayl u laayey ummaddii Soomaaliyeed. Cabdiqaasim bay ku faanaan oo kursi jacayl u laayey. Xasan Sheekh Maxamuud bay. Bal taariikhii sheeg, taariikh maxaad ka hadlaysaa? Waxaygaad ku faantaa calanka anaa keenay, gobonnimada anaa keenay, waxaygaad ku faantaayoo kolba hees aan sameeyey baad aniga ii soo saaraysaa. Saado Cali Warsame waa naag badhul bahanta oo Britisha waryaa, reer Somaliland weeye, waqooyi bay ka soo jeedaa. Anna cala shak laghaada. Car wax ii sheeg bal, Daahir Cali Sowow, maxaad ku faanaysaa? Hantidaadii Ilaahay dameeruu ka dhigay. Caydh baad tihiin, hablahana waad xaddaan oo qudbisir baad ku guursataan, gacal iyo xigaal ma xeerisaan. Maxaad ku faanaysaa? Reer Sheekh Isxaaq baad wax ka sheegaysaa. Anigu ma umulahan dooxaa, ma habrahan dilaa oon gubaa? Anigu Somaliland haddaan ahay, nabad baa laygu nool yahay. Beelahayga walaalaha ah, Samaroon, Ciise, Warsangeli, Dhulbahante, beelaha Gabooye ee sharafta leh dhammaantood iyo beelaha kaleba sharaf bay igula nool yihiin. Inaan islaan gubo iyo inaan gabadh uurdooxo iyo intaangis iyo daroon isu soo adeegsado waa habeenkii xala ahoo tegey. Soomaali dhabaan ahay, waan ka damqadaa wallaahi. Adiguna qiso dhabaan idinka sheekaynayaa maanta. Anigu wax badan baan ka ogahay nimankan Hawiyaha ah, wax badan baan ka ogahay. Nimanaannu qurbahan wada joogno ayaannu iswaraysannay. Dabeetana wallaahi bilaahi tollaahi, waa Xawaadle, waa Mursade, waa Geeljecel, alla garacyo badanaa Hawiye. Wixii Talyaanigu dhaliya Bortuqiiskuba waa Hawiye Xamaraawi. Dabeetana waxaan weydiiyey, waa nin heedhe, maxaad isku qarxisaan baan idhi, maxaad isku qarxisaan baan idhi. Markaasay igu yidhahdeen waa 20 jir kama wada. Dhammaantood waxay sheegeen, wallaahiduu Ilaahay cadaaba, waa Jimco, waa la eedaamayaa. Dhammaantood waxay wada sheegeen inay Al-Shabaab wada yihiin. Maalintay ku noqdaanna qorigii bay qaadanayaan. Dadka dadka qarxinaya ee ummadda dhacaya ee dumarka uurdooxaya ee mataqaanaa Soomaaliya ka fadhiisan laadahay waa Hawiya weeye. Ma noocaasa aniga midnimiyo Soomaalinimo igu faani kara waaya? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Yaa waxyaabahan kaga sii yaabay waxaa ka mid ah aan aadka ula yaabay waxaa ka mid a Shabeellada Hoose Markacadday. Kollay dad badan baa garanaya, dad reer Markaadi taloma ku jiraan ilmaadeerayaa. Inaadeer meeshaas siday u galeen Hawiyuhu waad yaabaysaa. Inaad daroonis bay u adeegsadeen iyo AMISOM. Wallaahiduu Ilaahay cadaaba. Berigii hore dadkaasi Al-Shabaab bay miciin bideen. Markii dambena AMISOMtiibaa waxay ogaatay dadka in la dulminayo, dhulkoodii lagu haysto. AMISOMtii bay ku biireen dadkii, dowladdiibay ciidankoodii ku dhiibeen. Habargidirtii iyo Hawiyihii Al-Shabaab bay noqdeenoo 100 guri iyo 15 oday dhaqameed bay ka dileen. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeye. Mar waa Al-Shabaab, mar waa basaasiin oo reer galbeed iyo Maraykan bay u soo adeegsanayaan umanta, mar waxaan kuuhi waa dhulboob. Ma noocaasa aniga midnimiyo Soomaalinimo igu faani kara? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Anigu ma jecli Hawiye inaan isku mashquuliyo. Shalay haddii lay xasuuqena cidna godob uma qabo. Annagu waxaanu haddaan reer Somaliland dad dadka saamaxaanu nahay. Waxaanu nahay dad gacalka iyo walaalnimada iyo hablaha xeeriya. Morgan maanta Gaalkacyuu joogaa. Waxaan ku xeerinaynaa waa gacalnimada weeye. Waa laysdilaa, waa la kala adkaadaa, waa laga heshiiyaa, waa laysa saamaxaa. Annagu taasaannu xeerinaa. Cid maanta naga awood badan oo naga dhaqaalo badan oo naga aqoon badan ma jirto, hadday dagaal iyo hadday wax bala tahay.
Laakiin maxaanu xeerinaynaa? Jaarnimadaannu xeerinaynaa, walaalnimadaannu xeerinaynaa. Maxaa ku dhahaye, Cali Samatar baad ku tilmaamtay halyey qaran, markaasaad leedahay Soomaa walaalaynuna. Walaalnimadu xaggay kuu soo martay markaad Cali Samatar ku tilmaamaysa waryaa halyey qaran, eed Morgan xildhibaan ka dhiganayso, ee ina Cali Samatar aad wasiirkii arrimaha qoyska ka dhigtay? Midnimada iyo walaalnimadaad sheegaysa isku soo dhowaanshuhu maxay yihiin? Soomaalidu runtay ka gubataa. Walaala ma nihin, cadow baad tihiin, xaasidiin oo munaafiqiina. Raganimadiinnu waa cadownimo, raganimadiinnu waa xaasidnimo, raganimadiinnu waa cay iyo munaafaqad. Kadin walba waxay la taageen midnimada Soomaalida waa Hawiye, ma aha cid kale iyo Majeerteen. Wallaahi Majeerteen waa dad sharafa, gacal baynu nahay, madax weeyi, waa dad garaadale, waa dad gabya oo gabayg iyo heesahaaga fahmaya. Hawiye muxuu fahmayaa? Wuxuu ku heesaa ina hooyadaa ninkeed maxaa adeer adeer bay idhaahaan. Waa reer Geedishaambo gebigooduba. Asxaabta, Soomaalidu runtay nacab tahay. Dad badan baa waxay lahaayeen, ma dadka qarxayaad ku farxaysaa? Ninka Cali Samatar ku sheegaya halyey qaran, ninka Morgan xildhibaanu dooranaya, yaa tiisuu ma muuqato miyaa? Seen uga naxaa maanta? Shalay markii anoo 3 jiraan Hargeysa ka guuray, markii diyaaraddii Caashawaal ay sida maxaan ku dhaayay u rushaynaysay sida arxandarrada ah, aniga laygama sheekayn. Anugu xay baanu ahaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, ee dadku ciidda sida dhagaxa u yaalleen meydkoodu. Xay baanu ayaa iga sheekeeyey. Qabyaalad baa lagu akhriyey, ee cuqdad iyo naxli baa lagu akhriyey. Yaa igu akhriyi karaa? Ma 100 sanaa ka soo wareegay? 25 sanaa ka soo wareegaye. Kay shalay diyaaraddu duqaynaysay baa maanta 30 jira. Nacala shaglag miyuu yaro googo ayaa talow ayaa ka soo war. Yaa cuqdad igu akhriyey? Xay baan oo waan ogaa marka dhabarka laygu siday eannu geedaha ku gabbanaynay, geed deebley nagaga daba timid, carruurta duqaysay. Seenu ilaawaa? Ma sidii lagu xaqii lagaa galay ilowbaa? Ma carruurtii dhiigga laga shubanayay ilow baad leedahay? Waar ma Morgan maanta aan ku hor wadwada ilow baad leedahay? Walaalnimadaad sheegaysa iyo wanaaggaad sheegaysaa muxuu yahay? Seenu ilow? Yaa wax igu akhriyey? Yaa qabyaalad igu akhriyey? Anigu cidna maanta godob uma qabo. Waxa meesha ka dhacayaana nabsigadiishaa kula haleelo hogay wanaaggani watad hallayseen kula horshooge, haysmoodin keligaa inan ku hiife, Soomaaliyoo dhanban ka hawl yarayste. Nabsiganiishaa kula hale. Asxaabta, dabkaa iga dhaca. Somaliland waa inaynu taageernaa, waa inaynaan ilaawin dhiiggeennii carruurtii yareeraa dhakhtarka dhiigga lagaga shubanayey. Dabkiibaa iga dhacay moobilkii, dadkii la duqeeyey, la baabiiyey, yaynaan ilaawin. Waxay nugu haysta, waxay iskaga keen dhigayaan qabiil, qabiil bay nugu qudbisir buu ku guursadaa, dhaqan ma yaqaano, way furtaan. Yaynaan ilaawin. Dhallinyarta reer Somaliland waxaan ugu sheegayaa, ictiraafkana ha layska daayo. 3,500,000 baynu nahay. Iga raalli ahaada, moobilkii baa madoobaaday, dabkii baa dhacay. 3,500,000 baynu nahay, beeraynu.